Haweenka ka ganacsada hilibka ee ku nool magaalada Cali Xaydh ee gobolka Awdal ayaa cabasho ka muujiyey deegaankooda oo aan lahayn goobaha hilibka lagu qalo iyo weliba suuqyada lagu iibiyo, waxaana ay tilmaameen goobaha hilibka ay ku qalaan inay ka dhalan karto khatar weyn. Waa kuwani haddaba haweenkaasi oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxay tilmaameen.
Halka cidladan ariga ku qalanaa, sariimad ma lihin, hadhan joogsana ma lihin, cadceedaa baan ku karsanaa. Qoryaha meheradaha ku hortaagan maalin kasta naga fujeenadhaa, annakana biil baa noo galay, ciyaal baanu ka biilanaa, ubadaanu ka biilanaa. Dee waxaan ku uri waanu iska cadilana.
Meel kastaan ku qalaa, ubadkaa ku joogsanay, dadka kalea ku joogsanay, wixii dariiqa maraya iyagoo iska socda bay la kulmayaan, dhiiggay dhex marayaan. Meel la mara magaalo ma lihin. Dhowr iyo 30 meelood baanu ku qalaa annaguna, ilaa iyo dhowr iyo 60 qof baan nahay. Naag kastiba aqalkeeda horteeda ama agagaarkeeda ku qashaa. Marka waxaan ka codsanaynaa inaa la noo sameeyo xereer dhiig iyo sarimad xawaashka iyo hilibka baan ku.
Tiirashaad arkaysiin baanu ag taaganahay. Suuqaasaanu ceebtaydii uuskayga u soo saarnay shaaraca. Waxaanu ka codsanaynaa maxayday dowladda. In badan baanu u cabanay, u cabanay, u cabanay, anugu codsi ka samaysanay. Waxaanu u baahannahay inaanu sariimad annaguna daha noo noqdoonu dee kala dhuumanno dadka maxay ahayde uuska iyo nadaafad darrada daqsiga suuqa dhexdiisa ayaanu u baahannahay in naloo dhiso. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa nin ab loo waayey abtimaal loo waayey. Haddii dowladdu wax noo dhisi weyday, dee jaaliyadaha waxaanu ka codsananaa inay intaa nagu soo caawiyaan walaalaha.
Maayirka degmada Cali Xaydh Axmed Carab Dugsiye oo cabashooyinkan ka jawaabaya ayaa tilmaamay.
Maskalada dhaqaal ahaan wax badan baa nagaga fadhiya, amba qudraad ha noqoto ama xoolihii la qalaya ee hilibka ha noqoto. Oo waxa weeye dadku sariimad bay u baahan yihiin, naga codsanayaan, cashuurta iyaduna ay ku xidhan tahay. Waase aragtay in waxaa suuqa uun weli uu waran yahay uun meel sariimada ku xiroon nooma ay suurtagelin. Ma ballan qaadayno imika kulley dhaqaale ahaanba weli caado ma aanaan gaadhin halkaa, oo kuwa ka sokeeya ayaa kolley annaga miiska hore noogu yaalay oona weli naga dhammaystirmin.
Ma aha intan oo keliya, balse maayirka degmada Cali Xaydh ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay caqabado dhowra oo haysta deegaanka, waxaana uu yidhi.
Degmadu kolley waa degmo cusub oo dhowaan la magacaabay. Saldhigga oon mar hore bilownay meel bartanuu isku taagay oo halkiibuu taagan yahay, sariimad ma laha. Caafimaad ahaan haddii la eego, waxa kale hatoo ka dhisan MCH. Wadooyinku iyadoo tombilenkii la sameeyey lama banayn. Waxa kale oo ugu biirsan dadka macnaha miyiga ah ee xoolodhaqatada oo kale wadankan waxaa lafdhabar bay u ahaayeen. Waxaad moodaa inuu miyigii ka dhammaanayo adduunyada, oo waxa ku soo dhaadhaca maalin kasta isku celcelin ahaan marka la eego laba qoys ilaa saddex qoys baa maalin kasta soo gala magaalada oo dadkii miyiga ahaaya. Kuwaasaa culayska u badan la saara annagoo nagu barashgareeya.
Isagoo hadalkiisa sii wata, maayirka degmada Cali Xaydh ayaa waxa uu isdul taagay caqabadaha dhinaca caafimaadka ee ka jira MCH-ka degmada Cali Xaydh, waxaanuu iftiimiyey.
MCH waxaa gacanta ku hayay hay-ado. Hay-adahaasi markii hore si fiican bay u wadeen. Hay-adaha cusub oo sanadkan gobolka lagu wareejiyay baa jira, dhaliil badan baa ka jirta. Iyaguma ay keenin wax isbeera. Waxa la isticmaalana waa system solar iyo wax noocaasa oo kolley dabkeegu feebel yahay. Istaagay bay ahayd laydhkii, waxna kama ay qaban, weli sidii buu u madow yahay MCHkii.
Ugu dambayn ayaa maayirka degmada Cali Xaydh Axmed Carab oo baaq u diraya xukuumadda Somaliland iyo dadweynaha reer Cali Xaydh waxa uu xusay.
Waxaan dadka ee kolley daneeya degmo ahaan ama dowlad ha noqotaan baa jaaliyada ha noqdaane aan ka codsanaynaa inay saldhigga wax nagala qabtaan, sariimada oo kale ay wax nagala qabtaan. Dhakhtarna kolley dadka waa uu baahan yahay. Intaasi kolley waa iyaabaha noogu daranay lafdhabarta imika ahaan noo ah culayska badanna saartay.
Xuseen Cataye Jaamac, Xuseen Gaafane, Universal TV, Boorama.